Qabanqaabada sagotinta meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa ka socota magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay gaareen wufuud kala duwan oo ka socota ee gobolka Sool iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa guddi u saaray ee howlaha sagotinta meydka, iyadoo saakana la filayo in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loo duuliyo magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Ibraahim Ruush ayaa goorsii horeysay iga waramay qaabka ay u socoto qabanqaabada sagootinta marxuumka.
Furtun, waad mahadsan tahay. Waxaa socota runtii qabanqaabo aada u ballaaran, taasoo runtii maanta si weyn looga dareemayay ilaa hadda xilligan aan kula hadlayo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kadib markii habeenkii xalayta ahaa ay dowladda deegaanka Soomaalidu arrintaasi ay ku dul saartay qabanqaabiyo mataqaanaa sagootinta meydka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee Cali Khaliif Galaydh. Marka runtii jawiga magaalada Jigjiga waxa weye qabanqaabo weyn baa laga dareemayaa, oo runtii dowladda hadday noqoto iyo hadday noqoto waxgaradkii deegaanka Soomaalida uu lahaa, runtii arrintaasi aad bay ugu istaageen. Marka qabanqaabo weyn iyo runtii sidii loo ambabixin lahaa meydka ayaa mataqaanaa ilaa hadda saacadan aan kula hadlayo mataqaanaa ka socota magaalada Jigjiga. Marka habeenkii xalayta ahaa runtii Jigjiga lagama seexanin, oo runtii arrintaas waxaad mooday hadday noqoto dowladda iyo haddii ay noqoto waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan ee xarunta deegaanka Soomaalida.
Waxaa la sugayay wufuud ka imaaneysa gobolada Sool iyo Somaliland, marka ma soo gaareen wufuuddaasi?
Fatun, wufuuddaasi waa ay soo gaadheen magaalada Jigjiga oo waxay soo gaadheen habeenka xalayta ahaa. Waana runtii sababta ugu weyneyd ee mataqaanaa waxa weye shalay ay dib ugu dhigeen arrintaasi. Marka wufuuddaasi waxaa hogaaminayey Garajama iyo runtii wafdi badan oo dhinaca mataqaanaa cuqaasha hadday noqoto Sool iyo Sanaag ka socotay. Marka wufuuddaasi waa ay soo gaadheen habeenka xalaytaha magaalada Jigjiga. Runtii si diiran baa lagu soo dhoweeyey, kadibna waxaa loo gudbiyey hoyga martida ee magaalada Jigjiga, halkaasoo wufuuddaasi u sugnaayeen, iyadoo ay wehelinayeen mataqaanaa xubnihii dowladdu ay u saartay guddigan iyo waxgarad kale deegaanka.
Maxamedow, waxaa jiray baa laleeyahay inuu khilaaf ka taagnaa halka lagu aasayo ra-iisul wasaarihii hore ee marxuuma Cali Khaliif Galaydh, marka maxaan ka ognahay arrintaasi?
Warkaasi waa uu ka mid ahaa wararka ugu waaweyn dadka sadhex marayeen. Qaar ka mid a ila ku dhow dhow mataqaanaa goobta wafdiga, gaar ahaan aan idhaahda guddigu ay ku sugnaayeen, ayaa runtii waxa ay ii sheegeen in arrintaasi ay jirtay, laakiin saraakiisha loo xilsaaray qabanqaabada sagootinta ee meydka Allahu naxariistay mataqaana Prime Minister Cali Khaliif Galaydh runtii arrintaas si weyn bay u beeniyeen. Waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax kala qaybsanaan oo ku aadan halka lagu aasayo, islamarkaana Cali Khaliif lagu aasto haddii aan laydmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka arrintaasi waa ay soo baxday goor hore oo xalay tahay, laakiin mas-uuliyiinta arrintaasi ay u xilsaartay xukuumadda deegaanka Soomaalidu arrintaas si weyn ayay geeska u geliyeen, waana ay diideen.
Marka diyaaraddii qaadi lahayd may timid marxuumka mise saacada heesa la qaadi doonaa?
Diyaaradda sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa diyaaraddu ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa gelinkii dambe ee shalay. Marka diyaaraddaasi waa ay soo gaadhay, waxaana la filayaa in maanta mataqaanaa barqanimadii haddii aan laydmo in diyaaraddaasi ay soo gaadhay sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal International Airport, isla markaana ay dowladda Soomaaliya ay soo dirtay diyaaraddaasi, taasoo la doonayo inay qaado ergada sii sagootinaysa meydka ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, taasoo la filayo in maanta la geyn doono magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn Maxamed, sidee looga dareemay magaalada Jigjiga geerida ee ra-iisul wasaarihii hore marxuum Cali Khaliif Galaydh?
Runtii geeri naxdin leh, dadkuna ay si weyn ugu anfariideen, islamarkaana ku noqotay lama filowaa dad badan oo ku dhaqan deegaanka ayay ahayd. Runtii Cali Khaliif Galaydh dhowaan ayuu soo gaadhay magaalada Jigjiga, Allah u naxariistee. Dadka inta badanna kama aanay warhayn, laakiin dadku waxa ay aad mataqaanaa uga warheleen geeridiisa, taasoo runtii ahayd waxyaabaha ugu weyn ama wararka ugu weyn ugu hadan inta badan marka ay noqoto xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanku ka kooban yahay, taasoo waxgaradka ugu waaweyn ee deegaanka laga yaqaano runtii ay lagu arkayey goobta mataqaana waxa weye meydkaasi uu yaalay iyo weliba kulamadii lagaga tashanayey sagootinta meydka. Marka runtii waxaa geeri weyn oo si weyn looga dareemay dhammaanba geyiga dowladdeegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, aadna looga tiirayooday ayay taasi ahayd marka.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Ibraahim Ruush oo Jigjiga ku sugan oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhanka kale, wasiirka kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah guddiga ay dowladdu u xilsaartay aaska marxuumka ayaana wax ka weydiinay sida magaalada Muqdisho looga diyaargaroobay amaba looga diyaargaroobayo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Qabanqaabadu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wasiire ah oo taliyayaasha ciidamada oo loo magacaabay qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga oo maanta la keeni doono magaalada Muqdisho. Qabanqaabadaas si fiican bay u socotaa, isla maantana waa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo marka meydku soo gaadho magaalada Muqdisho.
Marka ma waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho mise meel kaloo loo qaaday ayaa jirta?
Waxaa lagu aasayaa Muqdisho. Muqdishoa lagula tukanayaa. Airportka marka la keeno waxaa lagu tukan doonaa airportka lagu tukanayaa. Madaxda qaranku waa imaan doonaan haddii Alla idmo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha saan ku talagelayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda kale ee dowladda oo dhan halkaasaa la isugu imaanayaa. Waa lagu tukanayaa, dabadeedna marka lagu tukado kabacdina waa la aasi doonaa marxuum.
Yaa la socda meydka oo kasoo raacaya magaalada Jigjiga?
Waxaa kasoo raaci doonaa madax ka socota ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, odayaal dhaqan, dad kamida familiga uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif, dad noocaasaa soo raacaya intaan ognahay.
Waa tahay. Marka meydka ee ra-iisul wasaarihii hore ma toos baa loo aasi doonaa mise baaritaan ayaa lagu sameynayaa?
May, waa la aasi doonaa marka Muqdisho la keeno.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah guddiga ay dowladdu u xil saartay aaska marxuumka ee waa marxuuma ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Sadiiqa Aadan Xidig oo jooga Cabudwaaq waxa uu leeyahay: Allah u naxariisto marxuum Cali Khaliif Galaydh oo maanta lagu wado ee meydkiisa in la keeno Muqdisho. Waxaana ku talin lahaa dowladda Soomaaliya inay aas qaran u sameyso, balse dadka ka qaybgelaya aaska ay ka feejignaadaan cudurka COVID-19 oo ay kala fogaadaan, maadaama cudurku uu soo labakaclayay, marxuumkana la sheegay inuu u dhintay cudurka. Waa hagaaga. Waa Cabdiraxmaan Sulub Sheekh oo jooga Boosaaso. Waxaan leeyahay, buu leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto meydka Cali Khaliif Galaydh ee la sheegay in saaka loo qaadayo magaalada Muqdisho. Waan bogaadinaya waana soo dhaweynaya, waxaana leeyahay Ilaahay dadkii uu ka baxay samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo.